Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Casharkan casharkii ka horeeyay waxaan baranay error examples. Marka waxaan sameynay handle click, kadibna iyo button, iyo waxaan sameynay file gooni oo aan u bixinay error example. Kadibna waxaan ku sameynay bas keliya function oo handle click iyo button iyo kadibna waa shaashada browserka ka arki weynay. Technical codekeena waxba kama khaldanayn markii oo aan console ka fiirnayna, okay oo ahaa, laakiin sababta naga khaldaneed waxay ahayd use state ma isticmaalayn. Kaas micnihii Reactigu wuxuu u baahan yahay hookiska use state si uu u fahmo isbedelka dhacaya. Micnihii haddiisan use state functionkaas uusan ahayn, wax ka oo kuu suurtabaya ma jiraan. Marka hadda waxaan sameynaynaa basically hadda basically ayaan waxaan u sameyn doonaa use state. Kadibna si aan u fahano basically si u shaqeeyo, isla casharkan casharkiini ka horeeyey mid la mid ah oo kale ayaa waxaan u sameyn doonaa example. Marka ani waxaan sameyn doonaa file cusub. Fileka cusubna ani waxaa u bixiyey use state basics, laakiin adoo xarta u bixi. Laakiin waxaa muhiima bes inaad ka fikirtid markaa fileka sameynaysid inaad isticmaalsid .jsx. JS bes keliya isticmaalin. Marka ovid aad ku dhisaysid application waa inaad isticmaashaa JSX, haddii kale error ku imaanaya. Waxaan rab sameynaa, loo baahan yahay inaan sameyno componentiga. Componentiga waxaan ku sameyn karaa function iyo arrow function kii aa u baahdo. Waxay caawinaya text editorkayga ra oo kale haddaa dhaho, wuxuu ku leeyahay: ma waxaa rabtaa inaan ku sameeyo React arrow function component? Mise haddii aan rabo inaan function sameeyo, rf camal, wuxuu leeyahay: ma waxaa rabtaa inaan ku sameeyo rfc React function component? Marka ani coursekana waxaan ku wadnay arrow, okay, arrow function. Marka arrow function oo kale noo samee. Ma u baahan inaan ka import garayno filekan, isaga ayaan import garayn doonaa. Waxaa u baahanahay inaan ku sameeyo ciwaan. Ciwaanka u bixi, ku qor ama barasha bara, okay, barashada use state basics. Okay, waxaa u baahanahay mid kale, ciwaan kale. Waxaan kusoo muujinayaa countigayga heer intaa kusoo muujinaya sida hadday cashirkan kii ka horeeyey. Iyo waxaa u baahanahay button. Buttonkaasna waxaa tiraahdaa siyaadi ama increase, waxaa rabto ku qor muhiimadda. Marka intaa ku qorno, waxaan leenahay filekan waxaa ku import garaysaa filekeena app. Waxaan leenahay inta uga yar isaga automatic ku import garanayo, text editorka ku caawinaya. Marka waxaad tiraahdaa, waxaan dhahay use state basics, waa u yeeray. Kadibna si automatic ah oo inta igu import garay, wuxuu dhahay import use state basics from filekaas. Haddii uusan ku qorin, adigu ku qor. Browserkeena noo fiiri, wax kasta okay waaye, wuu nagu qoran yahay. Bes oo keliya waxaa naga khaldan xoogaa micnihii buttonka styling u yeer. Haddii aad rabto inaad styling samaysid, haddaad doonto waqtiga ku dhumin, waxaad samaysaa styling oo diyaar ah, koo diyaara kasoo qaada, kadibna ku samee. Anigu mida kana kala kanoo kalaan soo qaatay, kaba soo qaat universe kanoo kale. Wuxuu buttono badanoo ku siina. Haddii buttonkanoo kale, hadda buttonkayga ma waxaa rabaa inaan saanoo kale ka dhigo, get code adhee, kadibna waa soo qaadane codeka oo CSS ka soo qaadane haddii si kumeel gaara. Kadibna index CSS kaaga, fileka CSS kaaga aad ku copy garaynaya. Marka anu meeshan CS kuma sharaxay, laakiin codekan oo kale oo buttonka camal soo qaatay. Classka maxaa weeye? Btn. Ani ma shaqeynayo, laakiin sababtoo ah classka ma ku xirin. Waxaan u baahanahay inaan dhaho meesha buttonka dhexdiisa inaan dhaho class name. Class nameka markaa qoraysa saan waa camel case, waa inuu saan u qormaa sida oo hot lmka camal mau qormayo. Btn dheh, Kadib save markaa dhaho, maxaa dhacaya? Okay, marka CSS-kayga, stylingkayga si fiican igu shaqeeyay. Marka waxaan sameynayaa hadda, waxaan ku practice garaynaynaa casharkii hore oo uu handle click function markaan sameeyey uu shaqeyn waayey, inuu markaan noo shaqeeyo oo inta waxa kasta okay ka noqdaan. Marka si aan u isticmaalo use component, waa inaan import garaynaa file from React. Import ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay, maxaa u baahan tahay? Use state aan u baahanahay. Asaga automat ku keenaya xagee, haddii kale adigu qor. Waxaa uga baahan tahay from React. Okay, uu ku import gareeyey. Haddana marka waxaan sameynaynaa useState qaabkiisa. Waxaan leenahay const. Okay, const useStateka wuxuu soo celiyaa arrow, ma soo celiyo object. Ha isku isticmaalin calaamadda objectiga, khalad ku imaanaya. Count dheh, intana set count noogu qor. Kadibna waxaad tirahdaa wuxuu la mid yahay use set. Okay, marka valuega nagu jiraa marka waa eber. Kadibna inta uga yeer count dheh. Okay, marka waxaan samayn doonaa, hadda valuega noogu jira waa eber. Si eberkaas isku bedbedelo oo kow, labo, saddex, afar u noqdo, waa inaan isticmaalaa waxa loo yaqaano intoo kale on click. Waa inaan handle click function sameynaa, kadibna inta uga yeernaa. Waxaan leenahay const, farta yaryare, const handle click. Adoo carta u bixi, anisaana u bixiyey. Kadibna function. Okay, kadibna wuxuu soo celinaa set count ayuu wuxuu leeyahay. Waxaad tirahdaa count, countiga markasta hal ku dardar oo okay, plus dheh, plus dheh, plus one ku dar. Okay, maxaan khalday? Control set, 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 set. Okay, plus one, save. Inta kaa sheegaa wuxuu aqaladay. Wuxuu ku leeyahay meeshan click handle inta laba waxaa ka ilowday falaart, intaa ka ilowday arrow functionkii waa ilowday. Marka waa khalad. Okay, arrow functionka sax, save. Ay khaladka kalena uu ku sheegaa, wuxuu ku leeyahay on click ugama aadan yeerin functionka. Marka uga yeer, inta uga yeer on click. Okay, inta uga yeer. Kadibna wax kasta hadda okay waaye. Marka hadda koodkaagii si fiican u samaysay. Haddii aan taabto, wuu isbedelaa: kow, labo, saddex, afar, shan, shan, automatic si toos ah. Hadda maxaa isticmaashay? Use state. Kadibna wax kasta si fiican ay kugu shaqeeyeen. Marka casharkeenna intaas ayuu ku kooban yahay.